Xog qarsoodi ah oo laga helay waxa ay damacsanaayeen rag xidhnaa dharka dumarka oo ciidamada ammaanka Beledweyne ay gacanta ku dhigeen, iyo dagaalkii ugu cuslaa oo sababay khasaare baaxad leh islamarkaana dhex maray Soomaalida iyo Canfarta wada degta waddanka Itoobiya. Aynu ku bilownay, ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku dhigay ragga ay sheegeen inay wateen dharka dumarka habeenkii xalay ahaa. Raggan la xiray ayaa gaarayay ilaa 3 ruux, waxaana la qabtay xilli ay doonayeen inay dhinaca bari kaga soo gudbaan buundaliiqliiqato oo ku taala Beledweyne. Wada mooto bajaaj, kaamiramaan iyo nin kale oo la shaqeynayay ayay ka koobnaayeen raggan, sida baaritaanka aan ku helnay. Mid ka mid ah ehelada raggaas ee ciidamada ammaanku xiran ayaa waxa uu magacyadooda inoogu sheegay Maslax Xasan Faarax oo ahaa mooto bajaajle, Cabdilfataax Mawlid Maxamed oo ahaa kaamiramaan xilligaana waday qalab kaamiro oo dhammaystiran, iyo Cabdikariin Xuseen Yaxya oo ahaa ninka la socday muuqaal duubaha. Raggaas ayaa loo gudbiyey saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo xalay ay ku baryeen. Aroornimadii hore ee saakay waxaa la arkayay saldhigga oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ehelka raggaas la xiray ah oo taliska booliiska magaalada Beledweyne ka dalbanayay in xorriyaddooda dib ay u helaan raggaas xiran. Laakiin laamaha ammaanka Beledweyne ayaa diiday codsiga ka yimid ehelada raggaas, waxaana ay sheegeen in arrintan ay u muuqato khatar amni islamarkaana si ay dhida la marsiin doono. Maanta oo ah maalinimo Jimco ah, badi shaqooyinkan laga nasanayay, war rasmi ah kama uusan soo bixin taliska booliiska magaalada Beledweyne. Falalka nuucan oo kale ma ahayn kuwo ka dhici jiray magaalada Beledweyne, taas oo sabab u noqotay in waxa ugu badan ee la hadal haya Beledweyne xilligan ay tahay raggaas laamaha ammaanka Beledweyne ay ku eedeeyeen inay xirnaayeen dariiska dumarka. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ay maleeshiyaad iyo ciidamo ka tirsan maamulka Canfarta ee dalka Itoobiya ku qaadeen shacab Soomaali ah oo deganaa galbeedka gobolka Siti, gaar ahaan magaalada Cundhufo. Sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen, dagaal xoogan oo laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhex maray maleeshiyaadka Canfarta oo ka mid ah qowmiyadaha Itoobiya iyo dadka deegaanada ay weerareen oo hubka u qaatay inay iska difaacaan. Inta la xaqiijiyay dagaalkaas waxaa ku dhintay 10 qof oo isugu jiray kooxihii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana la xaqiijin dhaawaca intaasi uu ka badan yahay. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa gubay guryo ay deganaayeen dad Soomaali ah, taas oo sababtay in dad badan ay kusoo biiraan dagaalka si la isaga celiyo maleeshiyaadka dagaalka gardarrada ah kusoo qaaday shacabka Soomaalida ah. Dagaalkan ayaa markii dambe waxaa kusoo biiray ciidamada Liyu Booliis ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo maleeshiyaadkaas Canfarta ah ka saaray goobihii ay weerarka kusoo qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inay hadda xaaladdu tahay mid degan, waxaana la xaqiijiyeen khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen maleeshiyaadkii Canfarta ahaa ee weerarka soo qaaday kuwa Soomaalida ah isdifaacayay.